Sheekadan ma ahan mid caadi ah, waa qiso dhab ah oo muujinayso sida istikfaarta qalbiga u bogsiiso, walwalka u tirtirto, noloshaadana u beddesha si weliba lama filaan ah. Haddii aad raadinayso nafis, degnaansho iyo furaha farxadda, ila joog. Sababtoo ah waxa aad maqli doontid ayaa laga yaabaa in ay beddelaan gebi ahaanba noloshaada. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad ku sugantihiin, maanta waxaan idiin soo xulay laba qiso oo la yaab leh oo runtii aad iyo aad u saameyn badan. Labadaas qiso ayaan horta jeclaystay marka ugu horeyso inaan soo gudbiyo, kadib wixii tacliiq ah ama wixii markaasi faahfaahina inaan gadaal ka dhigto biidnillahi tabaaraka watacaala. Sheekada ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso gabar lagu magacaabo Ummu Salma. Waxay tiri gabadhan, cafwan, raalli ahaad, waa Saare gabadha. Waxay tiri gabadhan da'deedu waa 23 jir. Waxaan kasoo jeedaa wadanka Algeria. Qisadeedan waxaan ugu talagalay in aan la wadaago qof kasta oo muslim ah oo Twitterkeyga ku xiran, laga yaabo in uu maalin wax ka intifaaco, Allah subxaana watacaala inuu faraj ugu furo, inuu waxaa laga yaabaa sida aniga aan sameeyo kale inuu sameeyo, wax badanna inuu ka faa'iido. Waxay tiri sheekadeeda waxay ka bilaabanaysaa xagga istikfaarta ah, kadib markii aan muddo ka cabanayay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaan dembiyadii ku dhaco, gaar ahaan dembiyada dad badan oo dhalinyaro ah indhaha ay ka fariisteen, dhagaha ka fariisan, indhaha ka laabteen, dhagahana ka fariisanayaan. Waa dembiyada qarsoon ee qofna uusan ku arkaynin. Waxaan dhegeysan jiray, tiri, heesaha ayaan aad iyo aad ugu badnaa, afkaarta xunxun ayaana sidoo kale aad ii saameeyey. Waxaan ahaa qof toobad keenayay, laakiin haddana markaa toobad keeno kadib waan ku laabanayaa dembigii. Waxaaba u malaysaaba inaan meel xiran inaan ku dhex jiro oo kale oo aan awood u lahayn inaan ka dhex baxo. Waxaan aad uga cabanayay waswaas xagga shaydaanka ah, cabsi joogto ah oo ku saabsan xagga mustaqbalkayga. Xitaa waxaa jira arrimo oo aan jeclaysanin inaan sheekada ku sheego dhexdeeda oo aad iyo aad runtii ii dhibaayay. Caqligaygoo kale waxyaabaha uu ka fikirayo marnaba caadi ma ahayn, waxyaaba argagax leh ayaa mararka qaar ii sawirmayay. Waxaan ku jiray nolol markaa aan ku tilmaami karo walwal joogto ah inaan markaa la noolaa. 1dii Febraayo sanadkii 2026dii, waa sanadkan aan ku jirno, waxaan go'aan ku gaaray, ayay tiri, inaan bilaabo nolol cusub inaan bilaabo. Waxaan bilaabay inaan istikfaarta aan afka saaro. Tiro badan ayaan runtii marka hore ulajeedkaygu ahaa. Waxaan arkay anigoo kasii gudbaayo 12,000 maalinkii inaan kasii gudbaayo. Kabacdina waxaan bilaabay inaan sii kordhiyo tirada si tartiiba, waayo qofka markuu dikriga bilaabo oo Allah subxaana watacaala isku xiro, dikrigii ayaa u macaanaanayo, wuxuu u noqonayaa mid meel fiican mar walba dikriga u jooga. Marka waxa ay tiri gabadhan, waxaa is arkay inaan 30,000 aan sii mariyo oo istikfaar ah si maalinla ah. Waxaan arkay isbedelo la yaab leh oo runtii marnaba aan suuraysanayn oo nolosheeda kusoo kordhay. Waxaan arkay roob horta in badan kusoo lalaabanayay xilliga hurdada. Macnaa waan jiifaa, waxaan ku riyoonayaa roob ayaan ku riyoonayaa. Waxaad u malaysaa inay tahay fariin Allah subxaana watacaala xaggayga uu usoo diray, taasoo nolosheeda sabab u noqon doonta isbedel weyn in nolosheeda ku imaan doonto. Waxaan dareemoo kale in runtii neecaw aad u qabow ee qalbigayga soo marayso, waan hurdaa intaas. Waxaa kaloo arkay, tiri, in qalbiyan isbedel weyn aan ka dareemay oo qalbigayga gebi ahaanba walwalkii iyo waxyaabihii aan ka cabanayay inay isbedel ay ugu dhaceen. Laakiin waddadu runtii, waxay tiri gabadhan Saaro lagu magacaabo, mid sahlan maahan. Waxaan waayey dad fara badan oo nolosheedii ka mid ahaa, si kadis ah ayaan u waayey. Waxaan ka fogaaday saaxiibadii xunxumaa ee mar walba igula talin jiray inaan xumaanta sare aan sameeyo. Waxaan dareemay markaa inaan keligay ahay, maxaa yeelay saaxiib wanaagsan qofka hadduusan lahayn oo saaxiibo xun uu leeyahay, saaxiibada xun markuu ka dhex baxo waxaa laga yaabaa inuu dareemo kelinimo. Marka waxay tiri kelinimo ayaan dareemay, laakiin waxaan fahmay wax weyn ayaan fahmay, waxaasoo ah in qofka bini'aadamka ah inta uu bini'aadam kale isku xiraayo ay ka habboon tahay inuu Allah subxaana watacaala isku xiro. Waayo asxaab fara badan xunxun ayaan lahaa, gabdha xunxun oo xumaanta mar walba iyo qurqurxinayay, laakiin maanta markii aan ka dhex baxay waxaan arkay Allah subxaana watacaala inaan aad iyo aad waqti badan u siinayo. Waxaan ka bartay, tiri, sidoo kale in Qofka keliya ee loo carari karo Allah subxaana wa tacaala keligiis inuu yahay, imtixaan walbana in uu ka dambeeyo Allah subxaana wa tacaala inuu faraj kugu siiyo. Gabagabada bishii soon waxaan arkay isbedel weyn oo xagga nolosheeda ah. Waxaa iga qarsoomay cabsidii faraha badneed, si tartartiiba iga qarsoontay. Walwalkii faraha badnaa waa uu baxay, qalbigayga yaqiin fara badan ayaa soo gashay. Waxaan arkay nolosha oo dhan dhanka wanaagsan ayaan ka arkay, mashaakilkaygana Allah subxaana wa tacaala si qurux badan ayuu ugu xaliyey. Nolosheeda gebi ahaanba si la yaab leh ayay isku bedeshay, ayay tiri Saara. Risqigaygana meel aan filayn ayuu iga imaanayay. Haddii risqigaas uu noqon lahaa hanti, dhar, fursado, runtii waxyaabo badan oo qalbigayga ku jirana way iga zuuleen. Natiijaduna waxa ay noqotay inaan maanta ku raaxaysanayo quruxda nolosha ee dhanka wanaagsan. Waxaan noqday qof gudahana ka degan, macaanka salaada iyo qur-aankana dareemaya, dembiyadiina faraha ka qaaday, kuwaas aan u maleynaya maalin uun inaan dembigaa faraha ka qaadi karin, waayo dhaqankayga wuxuu ahaa inaan dembi inta galo haddana aan kusoo laabto. Waxaan noqday markaan haddii aan Saare ahay, falilaahi alxamdu, qof naftiisa la xisaabtamayo, daqiiqad walba nafteeda la xisaabtamaya. Maxaa qabatay? Maxaa dhegaysatay? Maxaa aragtay? Intee u socotaa? Ilaahay maanta maxaa ku raaligelisay? Iyo su'aalo badan oo runtii muhiim ii ah oo nafteeda aan kula xisaabtamayo. Nafteeda marka waxa keliya ee aan mar walba isweydiin waxay tahay: Ilaahay subxaana watacaala ma raaligelisay? Toobada ayaa noqotay, ayay tiri gabadhan Saara ah, meesha keliya aan naf ka raadiyo. Istikfaarta nolosheedii ayayba ka mid noqotay. Waxaan arkay macaanka nolosha dhabta ah, waxaan dareemay qiimaha aakhira ee leedahay. Sheekadaas waxaad ka fahantay qaybta commentiga ayaad ugu soo qori doontaa. Sheekada labaad waxaa warinaya nin lagu magacaabo Cabdisamed. Cabdisamed waa da'diisa 40 sano ayuu ku qiyaasay. Waxa uu yidhi: nin xaasila ah ayaan ahay, caruurna way ii joogaan. Sheekadiisa waxa uu ku bilaabo: waxaan ku noolaa nolol iska degan muuqaal ahaan markii kor laga fiiriyo. Waxaan leeyahay guri ayaan lahaa, waan shaqaysanayay, nolosheeda xagga dhaqaalahana mid iska waxay ahayd bariga dhexe oo iska caadi ah. Laakiin marka qalbiyan la ifiiriyo, sidaas xaaladdu way ka duwan tahay. Waxaan aad uga cabanayaa cariiri aad u fara badan, walwal iyo inaan neerfoos ahay aniga oo dhan. Xiriirkii dhanka bulshada ala lahaa gebi ahaanna meeshii ayuu igaga dhammaaday, oo qof maanta bulshada soo dhexgeli kara ma ihi. Salaadeed markaan tukanayo waa sidii qof nafta laga siibay oo kale, macnaha waa iska dhaqdhaqaaq keliya, waa rukuuca, waa sujuudaa, khushuuc ma jiro. Dembiyada waaweyn ayaan galaa mararka qaar anigoo aan u aabeyeelin. Markii ay dan soo gashana dadka ayaa naf ka raadiyaa, xaggii Allah subxaana watacaala marka hore ay ahayd inaan u cararo. Maalin maalmaha waxa uu yidhi ninkan Cabdisamad, xaaladeeda nafsiyan way sii xumaatay. Waxaan aad uga cabanayay waswaas fara badan, fikrado aad u xun oo mar walba nolosheeda kusoo laalaabanayay. Wax kasta waan tijaabiyey, daawo waan tijaabiyey, inaan safro si aan u hilmaamo waxaan oo dhan waan tijaabiyey, xitaa qur'aan waa is saaray oo meelo badan lacag ku bixiyey. Laakiin wixii oo dhan waxaan arkay inaysan waxba natiijo aan macnaha ku arkin. Maalin maalmaha ka mid a waxaan la kulmo, yiri ninkan Cabdisamed, muuqaal ka sheekeynaya fadliga Suuratulbaqara ay leedahay iyo istikfaarta. Warkaas ayaa aad ii saameeyey. Waxaan go'aan ku qaatay marka inaan bilaabo. Waxaan akhriyey Suuratulbaqara si maalinla ah, kadibna istikfaarta ayaan ku daray. 20 maalin kadib ayaa waxaan awood u yeeshay inaan ku gaaro 30,000 oo istikfaar ah. Markii ugu horreysay mashaakilkayga o dhan Allah subxaana watacaala uu iga xaliyey si aanan filaynin. Cadaadis dhanka nolosha ah ayaa dhan walba horta iga qabsaday markaan istikfaarta bilaabay. Cadaadiska hore ii haystay waaba sii laba jibaarmaba. Mashaakil ayaan kala kulmaya xagga shaqada, xagga guriga, laakiin markaan waxaan istusay inay muhiim tahay sabarka iyo dulqaadkana muujiyo. Waxaan kaloo qalbigayga ka dhaadhiciyey in waxa aan maraya imtixaan ay yihiin, laakiin waxa ka dambeeya ay ka qurux badan yihiin. Waqti yar kadib waxaan arkay isbedelo soo muuqanaya. Dembiyadii faraha ayaan kala baxay. Waxaan noqday qof salaadii masaajidka ku ilaalinaya, adkaartiina afka ku haya. Nafteedu way degtay, walwalkiina wuu iga dhammaaday. Waxaan dareemay degnaansho weligii allihii inta aan noolaa, 40 jir ayaan ahay, aan arkin ayaan arkay. Allah subxaana watacaala albaabada risqiga ayuu ii furay. Hanti fara badan ayaa meel ka helay oo dad qaraabo aan nahay oo dhaxal wax kala qaybsanayay ayuu Allah subxaana watacaala wax iga siiyey. Waxaan ku iibsaday gaari, waxaan ku iibsaday guri kaloo cusub, weliba si aad iyo aad u qurux badan ayay wax walba igu dhammaadeen. Waxa muhiimka waxaas ka muhiimsan ayaa ah isbeddelka gudaha aan ka dareemay. Waxaan noqday qof Allah subxaana watacaala u carara, Markii mushkilad ay qabsato, halka markii hore markii ay dhibaato ay qabsato qaraabada xaggeedaan usoo cararayay, dadka xaggoodan usoo cararayay, qofkii aan wax ku ogahay ayaa xaggiisa usoo beerayay. Waxaan safarkaasi waday, ayuu yiri ninkan, oo xagga istikfaarta iyo Suuratulbaqara muddo 3 sano ah oo joogto ah. Adigana hal maalina ka cabaadaysaa. 3 sano kaamil ah ayaan waday, ilaa ay maantana waan wadaa. Runtii awood uma lihi, ayuu yiri ninkan Cabdisamada, inaan istikfaar ka tago, Suuratulbaqara ka tago, maxaa yeelay waa kuwa i dareensiiyey sirta nolosha dhabta ah. Marka haddiiba aan ka tago hal maalin, waxaan aaminsanahay noloshii mugdiga ahayd ee aan ka soo baxay inaan dib ugu laabanayo, taasoo aan u arkay inay culays weyn igu tahay. Walaalahan jecla, marka labadan sheek markii aan dhageystay oo aniga shakhsiyan aan akhriyey, waxyaabo badan ayaa iga soo baxay. Sheekooyinka keliya ma ahan in si baashaala loo dhageysto, laakiin waa fariin dhab ah oo loo dirayo ama ku socota qof kaste oo xagga nolosha ciriiri ka dareemaya. Istikfaartana keliya ma ahan kalimaad afka iska saaran ee qofka uu akhrinayo, laakiin waa manhaj aan ku tilmaami karo xagga nolosha ah oo dhammaystiran. Waa waddo qofka uu ku badbaadi karo. Waxaa ku soo mari kara marxalado aad u adag xagga nolosha ah. Marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa imtixaanadu inay sii kordhaan marba marka ka dambeyso, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaad fashilantay, in wax walba waswaaskana uu kaa xog badiya ma ahan, laakiin weli wadadii qayb ka mid ah ayaa cagta saartay. Inta ka dambeysa ka qurux badan. Sabar iyo dulqaad muuji, istikfaarta joogtay. Kaliya risqiga ku raadinin, laakiin sidoo kalena nabad keliya ha ku raadinin. Waa inaad Allah subxaana watacaala dhowaanshihiisa aad ku raadisaa. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay sheekooyinkan wax badan oo badan dadka inay ka baranayaan. Waa ku mahadsantaha walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaan nadila soo gaartay sheekada, waxyaabaha ka faa'iida qaybta commentiga ugu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.